Xaflad ballaaran lagu maamuusayay sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaas oo iyadu heed mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa dhammaan kasoo qayb galay madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka qaybta saddexaad ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla hambalyo ku aadan guud ahaanba ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa qaybta saddexaad iyo sooyaalkii taariikheeda ciidamada qaranka halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka, Jenaraal Muuse Jaac Dalaf, iyo abaanduulaha ciidamada qaranka qaybta saddexaad ee gobolka, Rashiid Cali Dhigane, iyo Axmed Aadan Siyaad oo ah mas-uuliyiinta taliska ciidanka qaranka, iyo Deeqa Maxamuud Saalax oo ah taliyaha miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo dhammaan ciidanka qaranka oo aan ugu hambalyaynayo meel kastoo ay joogaan maanta oo ah 29 guuradii asaaskooda ciidanka qaranka. Run ahaantii maantaoo kale 1994-tii ayaa la asaasay ciidanka qaranka. Waa maalintii guutadii koowaad ee ciidanka qaranka laga asaasay Hargeysa oo uu asaasay ama habeeyey madaxweynihii wakhtigaas, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 29-kaas sano ciidanka qaranku wuxuu sameeyey isbeddel weyn. Ciidamada Geeska Afrika kuwa ugu fiican ayuu noqday maanta maraya. Wuu gaamuray, tiradiisa iyo tayadiisa iyo tacliintiisuba horay ayay u socotay. Waan rajaynayaa, waan ogahay inay ku filaanayaan qarankooda, difaacooda iyo nabadgelyadoodaba inay ku filan yihiin.
Maan waa u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka meel walbay joogaan. Sanadkaa sanadkiisa waxaa ku gaadhaan caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Halkudhegga sanadku waxa weeye hubkaaga. Berigii hore waxaa la odhan jiray hubkaagaa kula shirtaga, maantase waxa weeye hugaaga iyo ciidankaagaa kula shirtaga weeye halkudhegga sanadku 29 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kasoo qayb gashay madasha quruxda badan aynu ku qabsanaynay xuska maalintii aas-aaska ciidanka qaranka 2da bisha labaad 2023. 29 sano ayuu jiraa ciidanka qaranku. Waxaan leenahay ciidanka qaranka meel kastay joogaan, saraakiisha, darbleyda, alifleyda iyo dhammaan ciidamada qaranka, waxaanu leenahay sanad guuro wacan, sanadka sanadkiisa Alle aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Salaax iyo ninkii aan aqoon saacad lagu maalo sixi maayo oo geelu waa sinad gooniya. Inkastoo mar ay sigatay oo saylo tegi gaadhay, goortii sidkeedii go'aagaawe loo saxay. Waa taas ibreer loo culaa sidigtii maandeeq, waa taasinaan loo dhammaa suusac iyo dhay sogsog iyo galool iyo ragaad ay ku soconaysay. 30 sano wixii gaadhay baa laga safeeyaa. Awrtii surmada dheer tiqingeelan laga saar, sagaalkii mar wada doobin jiray ma ay sarnaadhaan. Afartaa sidii lagu helay iyo sababihii weeye.
Wada salaamay, u sara kacay qaranka, u sara kacay qaranka, wada salaamay.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo ku aadan guud ahaanba ciidamada qaranka iyo xaasaskooda iyo carruurtooda halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha ciidanka bileyska gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Ubaxle, iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac, iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Hambalyo, waa sanad guuradii ka soo wareegtay, 29 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin farxadeed, waa maalin ay xaasaskooda, carruurahooda iyo qaranka ay u shaqeeyaanba ay ku faraxsan yihiin inay maanta 29 jirsadaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka qaranku halka uu marayo. Waa meel qaranka Somaliland uu ku diirsado. Waxaan leeyahay halkaa hore uga sii socda.
Waxaannu u hambalyaynaynaa dhammaan Guud ahaan ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan, hadday tahay ciidanka qaranka, hadday tahay booliiska, hadday tahay asluubta, annagoo ku xusayna 29 guurada, 29 guurada ee ciidanka qaranka, aasaaska ciidanka qaranka. Waxaan salaamaynaa dhammaan taliyayaasha guud, jenaraalka guud, ku-xigeennadiisa, taliyaha ciidanka qaranka, baanduulihiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka.
Waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, laakiin waa maalin qiimo badan leh. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa markii la aasaasayey ciidanka qaranka 94-kii inaan goobjoog ka ahaa, maantana aan joogo. Ilaah baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan qirayaa ciidanka qaranku waa lafdhabarka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa ciidanka aynu ku huridnaa, waa ciidanka aynu ku jiifnaa, waa ciidanka dhaxanta taagan, waa ciidanka ayda ku jira, waa ciidanka bannaanka jooga, waa ciidanka ina ilaalinaya, waa ciidanka difaaca dalka. Waxaan qiraynaa inuu ciidanku yahay nolosha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana rajaynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay inaku gaadhsiiyo nabadgeliyo, Allah inagu gaadhsiiyo.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aynu midhihii qarankan la beeray ku dabaaldegayno, waa maalin aynu isugu hambalyeynayno, waa maalin weyn bay u tahay guud ahaan bulsho weynta Jamhuuriyadda Somalilan, maadaama ay og yihiin waxtarkiinna, maadaama ay og yihiin kaalmaha aa ugu jirtaan. Sanaag ahaan si gaara waxaan u xusayaa ciidamada kala duwan ee fadhiyada kala gaarkaa iyo degmooyinka kala gaarkaa ku sugan ee nabadda gudaha iyo tadabaddaba ka shaqaynaya, ee wax la taaban karo ka qabtay colaadihii soo noqnoqonayey gobolkeenna Sanaag ragaadiyeyna wax weyn ka taray. Si gaaraan ugu hambalyaynayaa ciidamada ku kala sugan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeennadii dallacay ee sanadkan ay u suuro gashay inay darajada dallacaadda helaan. Insha Allah bidmillaahi kariim, inta aan helinna ee sugaysana waxaan rajaynaynaa inay iyaguna heli doonaan sida ugu dhaqsaa badan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.